Lacagtii waatan waxaa waaye 660,000, 130,000-na waa idiin soo socotaa insha Allah. Lacagta idinkaa iskale, alxamdulilaahi. Wixii nili qabtoo kalena waad ogtihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa muslimiinta. Waxaan joognaa maanta, taariikhda waa 28-ka bisha toddobaad 2020-ka. Waxaan la joognaa reerkii maaragtay muddo hadda xoogaagoo laga joogo laga soo maaragtay laga duubay ciddoodaan joognaa oo cid aad u tabaalaysan ahayd yaan joognaa maanta. Alxamdulilaahi, waxaan doonaynaa wixii muslimiintii ay ka soo jawaabeen oo codsigii loo bandhigay inaan meeshan ka caddayno. Waxaan meeshan ku haynaa 660,000 oo ah $6,600 cash baan u hayaa. $6,600 cash baan hadda u haynaa. Waxaa kaloo ciddan loo sameeyey guri baa la dhisay, dersaa la dhisay, masquul baa la dhisayaa oo ayadana maaragtay bilaabanaysa, biyogelin baa socota, gogol baa loo keenay. Alxamdulilaahi, ummaddii muslimiinta ahaa raashiin baa loo keenay oo nooc walba leh. Muslimiintii way isfiican bay uga soo jawaabeen. Ciddii maalinkan meeshan ugu imaanaynay iyo maanta aad bay u kala duwan yihiin, sida aad bay u kala duwan yihiin noloshoodii, mustaqbalkoodii. Rajo fiican baa soo gashay. Muslimiintii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ka soo jawaabeen. Dhammaan xoolahan ayaga waxay soo mareen gabadha telefoonkeeda, telefoonka gabadha ay soo mareen, haddii ay tahay xawaaladda Amal, xawaaladda Tawakal, xawaaladda Taaj, xawaaladda Jubba Investment, xawaaladda Dahabshiil, wixii xawaaladoo dhan soo maroo dhan iyo wixii M-Pesa soo maroo dhan, ama dibadda ama dalka meel walbaba ha ahaado, dhammaan waxay soo mareen gabadha gacanteeda. Xoolihii ayaga ahaa gacan aaminay galeen. Ciddii ayaga loogu talagalay bay si fiican, telefoon bay laheyd, M-Pesa baa u furaa, arrintaasaa sahashay. Kibaandhay laheyd in dukumentigeedii iyo waxeedii maaragtay ay noqdaan wixii maaragtay caawiyey oo aynan u soo marin gacan kale. Gabar baa maaragtay ballanqaaday joogto bil $100 inay maaragtay ciddan ayada nolosheeda u waxayso. Arrinta ayada marka arrin aad loogu maaragtay noo farxad gelisay waaye. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin muslimiintii. Ciddii maanta rajadeeda iyo mustaqbalkooda 100% way maaragtay waa heer sare waaye. Maanta waxay ka mid yihiin mujtamaca adduunka ku nool. Mar haddii ay guri hoy heleen, hadday biyo heleen, musqul heleen, gogol heleen, hanti lacag heleen, maanta waxaa waaye waxay ka mid yihiin ummaddii maaragtay adduunka joogtay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan u maaragtay muslimiinta u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa meesha inaan mahad uga celiyo idaacadda Star FM, Baaruud Maxamed Baaruud Xuseen, oo aad iyo aad nin daaci maaragtay nin aad iyo aad daaci maaragtay u noqday oo muslimiintii wixii masaakiinta ee waddankan Dadaab sub county iyo areadan wixii ka dhow oo dhanba iyo refugeeska iyo wax oo dhan, wixii tabaalaysan oo dhan sidan kale muslimiinta ugu bandhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana. Insha Allahu waxaa jira oo kale oon rabaa inaan meesha ka caddayno foorumyo kale oo gudaha ah oo lacag hadda 130,000 hayaan oo aan weli soo gudbinin, laakiin ay macnaa lacagta hadda gacanta ay ku hayaan oo weli hadda lacagtan hadda aan wareejinayn aan ku jirin. Markii taa lagu daro waxay noqonaysaa 700 iyo maaragtay 90,000, waa $7,900 bay noqon marka ayada lacagtaa lagu daro. Aad bay u mahadsan yihiin ummaddii muslimiintii ka qayb qaadatay arrintan. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Sadaqadoodii meeshii ay ugu soo talagaleen bay martay, gacantii ay ugu soo direen bay martay. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Waxaana soo jeedinaynaa sidan si la mid a wax allaala wixii muslimiin oo tabaalaysan in sidan loogu gurmado. Islaamnimada iyo diinta iyo ehelnimada iyo soomaalinimada ay ka mid tahay. Waxaan doonayaa inaan markan lacagta ayaad ahayd ku wareejiyo Xariira iyo Axmed. Gacanta soo tag.
Ayga Xariiro Faarax Mire. Muslimiinta kheyr Allaha siiyo. Lacag bay ii keeneen, guryaa la ii dhisay, raashiin iyo gogol baa la ii keenay. Ilaahay kheyr ha siiyo inta muslimiinta ah. Waan faraxsan yahay, alxamdulilah. Islaamka iyo lacag iyo guryo waan helay. Maanta hore guri maana haysanin, raashiin maana haysanin. Hadda guryaan helnay, lacag baan helnay, gogol baan helnay.
Biyaan helnay, alxamdulilah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dadka muslimiinta ah waxaan u sheegaynaa dharaa horay usbuucan balooyinkan soo bishan soo dhaaf dhexdeeda dad muslimiin baan codsi u geysanay in la caawiyo. Ma hadda Ilaahay baa iska leh midda koowaad. Kadib waxaa mahadsan ninka wariyaha oo na caawin haye. Waxaa mahad weyn leh oo ajirkeeda leh, insha Allahu tacaala, qof kasta oo muslim oo kasoo qayb qaatay. Maanta waxaan u imaanay inaan idin caddayno inaan mahadnaqno, inaan faraxsannahay. Reerkan shalay waxba ma haysanin, dhulkuu yaale. Maantana reerkan wuxuu ku jiraa dabaqada fiican ee hadda uu ku jiraa. Guri ma lehen, guri baa loo dhisay. Hanti ma haysanin, waxay quutaan baa la siiyey. Raashiin fara badan oo carrada ka badan ayaa loo keenay. Guri baa loo dhisay, balabalaa loo dhisay, musqul baa loo dhisaya oo diyaar ah oo ani lagu soo wareejiyey oo mas'uuliyadda aan la isaaray oo ninkii lahaa uu soo dhisay uu Maraykanka joogo oo lacagtana aan ku jirin. Waxaa kale gogol iyo baa loo keenay, furaashi iyo waxbaa loo keenay. Marka saas awgeed lacag 660 baa hadda kaash ku haynaa, 130,000na way soo socotaa oo forum bay ku jirtaa. Guryaha iyo musqusha iyo lacagaha iyo raashin lagu gado waxay ka badan tahay 1 milyan. Lacagta hadda oo yaraan ahayn waa 1 milyan iyo bar qiyaasta u dhow. Saas awgeed muslimiinta ka qayb qaateen oo muslimiinta u danqadeen waa aad baa u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta inuu Ilaahay xaajaadka u gudo, dadka xanuunsan Ilaahay caafiyo, kuwa murugta haysata Ilaahay murugta ka qaado, owlaad Ilaahay baar ooga dhigo. Ilaahay subxaana wa taala waan farxna maanta, shalayna waan walba harsaneen, maantana farxad weyn baan ku jirnaa. Saas awgeed waan idin mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu kulli maanta dardaarankee ugu dambeys wuxuu yahay muslimiinta ha la caawiyo, ha la isku naxariisto sida hadda isku naxariisto kale, insha Allahu tacaala. Marka waa idin mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Arrintaas baa idin gaarsiinaynaa. Gacanta lacagtana gacantii ammaanay ku dhacda ayagaa loo dhiibay, cid kaloo fargelisa ma laha. Taas ogaa, insha Allahu tacaala.